Xaflad xil wareejin oo hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jideynta qaranka Somaliland ee NDRC lagu wareejinay wasaaradda gaashaandhigga Somaliland ayaa lagu qabtay xarunta hay-addii hore ee abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka Somaliland. Munaasabadaasi ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, Injineer Ciise Axmed Yuusuf Xawar, agaasimayaasha wasaaradaha gaashaandhigga, beeraha iyo mas-uuliyiintii hore ee hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka Somaliland. Ugu horeyn munaasabadaasi waxaa ka hadlay agaasimihii hore ee hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka Somaliland, agaasimaha wasaaradda beeraha.
Hay-adda NDRC oo muxuu ahaayey si maxaa sharciga loo hosgeeyey ama looga dhigay wax ka mid ah wasaaradda gaashaandhigga, inaad maanta la wareegto ayaan kuu soo dhaweyneynaa. Dhammaan kasoo qaybgalayaasha waxaan uga mahad celinayaa sida sharafta leh uga soo qaybgaleen.
Somaliland waa qorisu dhiib, madaxweyneba meel buu soo gaadhsiinayey. De waxay ahayd mataqaanaa barnaamijkan lasoo sameynayey in muxuu ahaa madaxweynihii kale ee isagu muxuu ahaa madaxweyne Silaan yidhi war Muuse hala doortay, inu Muusena dooranay, isna inuu halkii kasii wado dee hogaankii. Marka hay-adaha miinada iyo hay-addan abaabulkasaarka labaduba inay wasaaradda gaashaandhigga ka mid noqdaan waxa ahayd un qayb ah maamul wanaag oo aynu rabnay in hay-adaha dowladda lasii giijiyo.
Agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Jamaal Cabdulle Maxamed, oo madashaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay hay-addani u leedahay qaranka. Waxaanu shaqaalaha u sheegay inay iska kaashan doonaan sidii ay u horumarin lahaayeen howlaha ay qaranka u qabtaan, maadaama ay kusoo biireen wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay maarayihii hore ee hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka ee NDRC ayaa ka warramay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay hay-adda abaabulka saarka iyo waxna hadaladiisii ka mid ahaa.
Kolba dowladuhu wasaqasaa haddii ay meelaha qaarkood yaracsiin, insha Allahu iyadana waynu iska wada gaari doonaa si nabada iyo khayra. Marka aad iyo aad baan idin salaamayaa.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar, oo madashaasi ka hadlay ayaa tilmaamay muhiimadda ay hay-addani u lahayd qaranka iyo sida waxaanu sheegay inuu shaqaalaha si dhow la shaqayn doono, maanta laga bilaabana ay yihiin shaqaale ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga Jamhuuriyadda Somaliland.
Hay-ad baa ahaydeen madax bannaan, maanta dowlad baa tihiin, oo weliba wasaarad culus oo mug weyn oo baaxad le baad kusoo biirteen, shaqaalaheeda ka mid noqoteen. Marka taa idinka waa idinku bishaaraynaya, kuna soo dhawaada shaqaalaha wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga waa waxa weeyaan laba qaybood ba u qaybsan tahay, oo moodin inaad ciidan noqonaysaan, civil oo dad shacaba iyo ciidanba waa leedahay. Marka ha isdhiganina, insha Allah hawsho si laba kaclayso oo sii xoogaysta un baan idinka rajeynayna insha Allah. De wixii xirfad iyo khibrad iyo maxaanku irahdaa planning ama qorshe ana diyaar baynu wadahayn, waa ka wada shaqeynaynaa, oo de khibradda laydinku sheegay waxaan malinayaa ama de culays wadin laydin saaro waa idinka filaya. Dee dhalinyaraa tihiin, u badan tihiin, wejigiina waa arkaa, macnaha inaad maskaxda tuujisaanoo idinaan sugin oo laydin tilmaamee, inaad kuwii wax tilmaami lahaa oo hoggaanka inoo dhufan lahaa aad noqotaan, taana insha Allah waa idinka rajeynayaa.
Gabagabadii waxaa halkaasi si rasmiya xilka ula kala wareegay mas-uuliyiintii hore ee hay-adda abaabulka saarka iyo dib u jihaynta qaranka iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Somaliland, mudane Ciise Axmed Yuusuf Xawar.